Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, nolol bood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo baxay kulankii xalaytoo dhex maray guddigii dhedhexaadinahayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ee la magac baxday Samata Bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Dhowr qodob oo muhiima oo heshiis laga gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan qodobada sida weyn ay mucaaradku uga soo horjeedaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyahan sharciyadda haysanin ee Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobo ay ku kala tageen oo markaasi ay si weyn ay markaasi ugu kala fogaadeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa goorma ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegi doonaa magaalada Kismaayo. Xogaa hordhac oo la helay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xalayto magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay wada yeesheen guddiga dhedhexaadinahayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Samata Bixinta la magac baxday. Shirkan wuxuu daarnaa shaqaaqadii maalin dhoweyd ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda iyo sidoo kaleeto baaqyadii isdabajooga ay soo saarayeen madasha mucaaradka iyo weliba banaanbixii ama dibadbaxyadii ay ku baaqeen ee markaasi iyadana baaqday ee maalmo ka hor ay mucaaradka ama Sabtidii lasoo dhaafay ay doonayeen inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, taasoo ay dib u dhigeen, kadibna haddana ay qabanqaabinayeen maalmihii lasoo dhaafayba. Guddigan waxa ay marka hore la soo hadleen, sida ay xogtu tibaaxayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadna weliba u sameeyey in uu tanaasul badan uu samayn doono. Kadibna waxay la kulmeen madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo xalayto. Marka kulankaas oo saacado qaatay oo aad loo gorfeeyey, islamarkaana warbaahintu ay dibad joog ka ahayd, ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay: kow, dibadbaxyadaasi sidii dib loogu dhigi lahaa; laba, haddii ay dhacayaan naftirkooda sidii guddi farsamo oo markaasi isku dhan ay dibadbaxaasi u maarayn lahaayeen; saddex, sidii waxa weeye looga dambayn lahaa dowladda hanaanka dhulalka ee markaasi mucaaradku iyagu ay aad uga soo horjeedaan, waana qodobka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi tanaasulka uu ka sameeyey; saddex, in lasii wado wadahadalada nabadeed ee markaasi looga hortegayo ka faa'iidaysiga kooxaha argagixiso ee markaasi ku saabsan arrimaha sida dibadbaxyadoo kaleeto iyo weliba inay xasilooni daro magaalada Muqdisho ay isku bedesho. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ballan qaaday inaan la xidi doonin qof aan dembi geysanin oo markaasi aan laga fiirsanin, weliba dembigiisa uusan caddayn, inaan la xidi doonin. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in markaasi uu dib u eegis ku samayn doono arrimaha dhulalka danta guud oo markaasi mucaaradku u noqotay udubdhaxaadka ay cuskanayaan, ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ama waayihii ugu dambeeyeyba ajandahooda koowaad waxa uu noqday dhulboob oo xukuumadda markaasi ay ku eedeynayeen. Dhulalka danta guud ee dowladda federaalku ay kasoo celinaysay dadkii shacabka ahaa ee markaasi iska deganaa amaba gacanta ku hayay ayay mucaaradku ka dhigteen udubdhaxaadka koowaad oo markaasi ay ku duulaan amaba halkudhigga ugu horeeya ee markaasi ay qabsadaan oo ay ku abaabushaan dadka shacabka amaba ay ku kasbadaan taageero fara badan. Waxaa la arkayay dad shacaba oo markaasi kusii qulqulaya xarumaha ay ku sugan yihiin madasha Samata Bixinta ee la magac baxda ee mucaaradka, kuwaasoo weliba mas-uuliyiin kamid a madashu ayba horeyba u sheegeen oo warbaahinta u sheegeen inay yihiin looyaro iyo weliba maxkamadaha dadka shacabka ee lagu dowladda federaalku ay dulmisay oo ay ku khasban yihiin inay ka jawaabaan cabashooyinka markaasi u imaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid a xubnaha ugu cadcad madasha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa waxa uu dhowr jeerba soo celceliyey inuu yahay lawyer iyo weliba maxkamadda ay yihiin maxkamadda ee markaasi cadaaladda ugu doodeysa ama u xaqooda u raadinaysa dadka shacabka ee la dulmiyey ee markaasi xukuumadda ama dowladda ay markaasi bara kicinayso. Dhulalka waa dhulal dan guud, dowladda ayaa iskale, ma aha dhul shaksiyaad ama dad shacaba ay leeyihiin, balse mucaaradka ayaa waxa ay u arkaan Inuu yahay midani dhulboob iyo weliba barakicin dadka shacabka lagula kacay. Si kastoo noqotoba, madasha iyo sidoo kaleeto mucaaradku waxa ay amaan dhahne, madasha mucaaradka iyo weliba xukuumaddu aad ayay iskugu soo dhawaadeen markii laga fiiriyo qodobada markaasi ay wateen guddigii dhedhexaadinhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee samata bixinta. Dhanka kaleeto, mucaaradka dibadbixi ma aysan ka tanaasulin, balse waxaa lagu ballamay in maalinta 9-ka bishan hadda soo socota, ama maanta kowgaaba aan dhahnay, raalli ahaada, October, in markaasi ay dhacaan dibadbaxa mucaaradku ay doonayaan, maadaama mucaaradku ay ku adkaysteen ilaa wa ilaa inay dibadbaxu ay dhici doonaan. Balse waxaa loo saarayaa guddi farsamo oo guddi amni ah oo markaasi si degan ula socda dibadbaxaasi. Dibadbaxana waxaa laga dhigay dibadbax aan wadanin xamaasado iyo weliba dibadbax markaasi aan cidna lagu jaayfaynaynin oo dibadbax nabadeed ah. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyeyba wadahadallo ay lahaayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyahan sharciyadda haysanin ee Kismaayo Axmed Maxamed Islaam. Wadahadalladan wuxuu daarnaa ama uu salka ku hayay wadahadaladii u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo markaasi looga arrinsanayay sidii markaasi loo soo afjari lahaa isku caanashubkii Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ku tagrifalkii awoodeed ee markaasi Axmed Madoobe uu geystay, isagoo weliba in ka badan 30 qof ay ugu afduuban yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa dhanka kaleeto iyadana laga wada hadlayay gebi ahaanba shiqaaqooyinka amaba xaaladihii siyaasadeed ee markaasi dhex maray dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, gaar ahaan weliba xayiraadii iyo weliba warqadii waaranka ahayd ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay u jartay Axmed Madoobe ee soo qabashada ahayd, oo markaasi dhibaato weyn ku ahayd Axmed Madoobe, iyo weliba dhaqaalihii faraha badnaa ee sida kabkii dowladda federaalku ay bixinaysay iyo weliba mashaariicihii horumarineed oo markaasi ka xanibnaa waayihii ugu dambeeyeyba Axmed Maxamed Islaam. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday kulamada Nairobi ka dhacayay, waxa uuna ka codsaday saaxiibkiisa Axmed Madoobe inuusan u banaynin oo markaasi uusan uga tegin meel cidlaa. Balse Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inayn jirin meel laga laabto, islamarkaana ay khasab tahay in uu fuliyo qodobadii horey ay uga soo wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbanayay in markaasi wadahadalada ay uu la gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagana laga qaybgeliyo, madasha samata bixinta Soomaaliyana iyadana qayb ay ka noqoto. Marka hore markay wada hadlaan kadib inuu nagu micnaha dib ugu soo celiyo oo ay noqdaan markaasi marjac Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta, oo magaalada Garowe la iskugu tago, halkaana lagu gorfeeyo oo go-aan laga gaadho in markaasi la aqbalayo iyo inaan la aqbalaynin. Balse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi la sheegay inuu ka biyo diiday, islamarkaana uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni meel kale iyo wax kale oo laga hadliyo mar kaloo laga hadlaba in hadda qodobada lagu heshiiyey oo koway ka tahay arrimaha doorashadii ka dhacday ama caanashubkii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyo weliba in gebi ahaanba la dhammeeyo madmadowga markaasi kala dhexeeya dowladda federaalka, inay tahay lagama maarmaan, khasabna ay tahay, meel looga laabtana aysan jirin. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni mar kale ay dhabarka isku jeediyeen, taasoo ka timid xagga Axmed Madoobe oo ku adeygay go-aanadii markaasi horey ay uga wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ergadii markaasi dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ay hogaaminayeen ee markaasi dhedhexaadinahayay labadaasi mas-uul. Waxay wararku sheegayaan in markaasi ay ku kala dhaqaaqeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhanka kalena madasha samata bixinta ee mucaaradka ay aad taleefonka ugula soo hadleen Axmed Madoobe, islamarkaana ay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan arrimaha siyaasadeed ee ay hortabintale ay doonayaan, iyo sidoo kaleeto inuusan dhabarka u jeedinin oo markaasi uusan ka bixin gogasha mucaaradka ee markaasi uu qeybta ka ahaa waayihii ugu dambeeyay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhe. Dhinacan kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalmaha inugu soo aadan inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Axmed Madoobe, taasoo markaasi la doonaya in lagu soo gabagabeeyo gebi ahaanba wadahadaladii usoo socday Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada hortabintale horeyna waan usoo sheegnay waxaa kamid ah in kow, Axmed Madoobe laga qaado warqadii xayiraada ahayd amaba Xayiraadihii guud ahaan ee saarnaa, gaar ahaan weliba warqadii soo qabashada ahayd ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ay horey u jirtay, waaranka ahayd ee soo qabashada ahayd. Waxaa kaleeto iyadana ku jira in markaasi loo fasaxo dhaqaalaha faraha badan, iyada oo dhanka kalena uu ka qayb geli doono kulamada ugu horeeya ee madasha NCC ee markaasi wadatashiga qaran, sida maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka, oo waagii horena uu kaga soo baxay xilli ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kaleeto iyadana ku jira in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu ka laabto caanashubkii ka dhacay magaalada Kismaayo sanad ka hor, isla markaana uu kusoo laabto gogosha amaba wadada rasmiga ee markaasi doorasho loogu qabanayo dadka reer Jubbaland. Waxaa wararka kale ee soo baxay ay sheegayaan in Axmed Madoobe la doonayo inuusan qeyb ka noqonin doorashada soo socota, islamarkaana hadda la siiyo hal sano oo uu ku tabaabushaysto oo uu markaasi kaga baxo tartamidda iyo weliba hanqaltaagga amaba hamiga kaga jira hogaaminta Jubbaland inuu mar kale uu sii hayo amaba uu u tartamo. Lama garanayo in lagu kala boodi doono iyo in la isla qaadan doono, balse waa qodobada hortabinta leh ee horeyna la sheegay inay ugu soo wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo kordho waynu eegi doona hadduu Alla idmo.